Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa maanta soo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare ee galaaska afraad, waxaanay ka warrameen habka iyo hanaanka imtixaankaasi uu soo gabagaboobay.
Maanta ee Ilaahay mahadiya, waa maalintii ugu dambeysay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad dugsiga sare, kaas oo saacad ka bacdi dhammaantii soo gebagaboobi doona hadduu Ilaahay idmo. Waxaan marka koowaad idinku bishaaraynayaa laga soo bilaabo 19-kii bisha ilaa maanta habay yaraatee inaanay deere deere herdiin intuu imtixaanaadku socday. Sidaa darteed waxaan iminkale ku rajo weynahay saacad ka bacdi inuu soo wada xeroodo wixii ahaa Maroodi Jeex, gobolladii kalena kuwa ugu dhow dhow ilaa caawa way soo geli doonaan. Sidaa taasi waa bishaaradii koowaad. Ilaahay baana mahad leh inuu si fiican inoogu dhammaaday. Waxaan jecelahay inaan toos u wajaho imtixaankii. Ardaydu waa sidaad ka yar war haysaan, COVID iyo waxbaa jiray, waa tii fasaxyana ay galeen, waxoogaa warwaraa haye ardayda oo ku saabsan inay maadooyinka qaar aan loo dhammaystirin iyo siday ballantu ahayd inay 70% aan form fourku ka iman. Waxa weeye taa horta waxaan caddaynaynaa ardayda aanan u sheegaynaa labadaa arrimoodba xafiiska imtixaanaadku dib buu u eegi doonaa. Waxaananu aad iyo aada ugu kalsoonnahay 70% inuu imtixaanku ka koobnaa. Hase ahaatee maadaama ardaydii fiildka joogtay ay cabasho badan ka keeneen, waxa go'aanka iyagu yahay in wakhtiga sixitaanka dib loo eego. Arrintaa aad baanu u eegi doonaa.
Wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadka Somaliland oo dhan, in imtixaankii laga qaadayey 33,000 oo arday uu ku dhammaaday si guul ah oo ardayda la eegaya aqoontoodii oo si fiican loo ay u dhacday, oo 33,000-kaa kuna arday iyo 4,000 oo howlwadeen oo hawshaa ka shaqaynayey iyo 7,000 ee wasaaradda waxbarashada oo xafiiska imtixaanaadku nagu hogaaminayaba ay si guula ku dhammaatay. Mahadda labaadda waxaynu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska Somaliland. Waxay ku guulaysteen ciidanka booliisku marka operationka howlgalka intaa leg marka la samaynayo qof iyo laba qalloocan laga waayi maayo. Marka waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan 9 qof oo ku xadgudbay sharciga waxbarashada iyo hanaanka imtixaanka. Dee kolley faahfaahinta markay ku habboonaata la sheegi doonaa, laakiin ciidankaa booliisku network waxay ahaayeen isku xidhan ilaa tuulo ilaa magaalada caasimaddaa isku xidhan. Marka ciidanka booliisku siday ay ugu raad joogeen inay habeenba meel ugu ay habeenba geed u hoos taagayeen, waxay ku guulaysteen inay sagaalkaa qof soo qabtaan. Waxaana lagu qaadi doonaa sharciga khuseeya iyo nidaamka garsoorka ay ku awoodda labaa loo gudbin doonaa. Waxaa jira iyaguna kooxo intay WhatsApp group samaysteen ama ay samaysteen baraha bulshada mid ka mid a ku wada xidhiidhayey oo ay ka muuqato inay doonayeen malaha inay dee ama magaca iyo sumcadda imtixaankeenna oo sida loo qaaday ay tahay siyaabaha adduunka ugu fiicana loo qaado in ay waxyeelo u geystaan, ama uu ahaa qof iyo laba ay soo abaabuleen aan waxbarashada si fiican dee laga yaabo inaan u dadaalin, dabeetana in lala wada mid noqdo. Marka waxaa cajiiba intay group samaysteen ayay teleefonkaygina ku soo dareen, mid ka mid a ugu soo dareen baan is idhi. Marka ma oga in teleefonkaygii la dhex dhigay, dabeetana wax kastoo waxay nimankaas ku hadlayaan waa arday baanu habeen leeyahay, laakiin runtii aniga ma iila ekeen arday, laakiin dee teleefanadii oo dhan waxaan u dhiibnay ciidanka booliiska oo runtii xirfad aada u sarreysa iyagoo isticmaalaya aqoontooda iyo waayaarnimadooda, nin waloo qof waloo khalad galaba si fudud u helaya meeshu joogo. Ciddii dembi gashana dee waa lagu qaadi, ciddii aan gelina.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.